Cabsidii Allah, Allahu rabbulcaalamiin, cabsidiisii markay inagu yaraatay ayaa dhacday dad badan oo muslimiina inay been iska sheegaan, inay wax walba ka shaqeeyaan, inay wax walba daawadaan, inay wax walba dhegaystaan, inay siday rabaan ay u socdaan. Taasaa keentay markaas cabsidii Ilaahay markay qalbigeenna ku yaraatay. Qalbiga shaakirku waxa weeyaan waa qalbiga labada sifo xambaarsan bay culimmadu leeyihiin, alkhawfu waalrajaa. Waa qalbiga ay ku jirto cabsida Ilaahay baa qalbiga ku jirta, marna maaragtaani rajada Ilaahay baa qalbiga ka buuxda. Marna uu cabsoonayaa oo Ilaahay qabashadiisu ka cabsanayaa, Ilaahay ciqaabadii cuquubadiisu ka baqayaa, Ilaahay xisaabtiisu ka baqayaa, Ilaahay la kulankiisu kusii talagaluu ka baqayaa. Marna waa muumin weeyaano rajaaga haalib u ah rajaayo, naxariista Ilaahay buu rajaynayaa, Ilaahay jannadiisii buu rajaynayaa, Ilaahay naxariis badana inuu yahay buu garanayaa, Ilaahay dembidhaafe inuu yahay buu garanayaa. Cabsidana qofka muslimka waxaa laga rabaa waa intanuu caafimaadka qabo weeyaan. Rajadana waxaa laga rabaa waa markuu dhacu bukoodu xanuunsadaa laga rabaa inuu rajadu soo baxdo. Intaad caafimaadka aad hayso, ee dhallinyarada aad tahay, eed amniga aad haysatid, ee arsaaqadda aad haysatid, waxaa la doonayaa inaad Ilaahay ka cabsootid. Maalinta da'daadu ay weynaatee 70 aad gaadhid ama 75 aad gaadhid, ee dhinac walba lagaa qabtay, xanuunku uu bato, eed haddeed hole aad dhinaca dhulka dhigtidna, waxaa la doonayaa inaad tidhaahdid: Allah, Ilaahay baan haystaa, Ilaahay waa kariim, Rabbi kariima oo raxiima oo ghafuura oo shakuura oo cafuw, Ilaah kariima oo dhaafid badan oo naxariis badan ayaan u tegayaa inaad tidhahdid baa loo baahan yahay. Cabdilaahi bni Mascuud radia allaahu canhu ayaa sankaraadkii markuu xanuunsaday, Cuthmaan binu Cafaan baa u yimid. Markuu Cabdilaahi dhulka uu ku dhacay, markaasuu soo buuqday baa layidhi, wuxuu ku yidhi: Maxaad ka cabanaysaa? Bal ii sheeg, halkee kuugu daranoo maxaa kuu haya oo macnaha halkee kuugu daran? Markaasuu: Meesha iigu daran ma kuu sheegaa? Dunuubtaydii baa iigu daran buuhi, dunuubtaydii. Innaka maanta qofku markuu xanuunsado ee la yidhahdo halkee kuugu daran, muxuu sheegaa? Meesha laga hayuu taaban, halkaasa layga hayaa, halkaa kalaa layga hayaa. Cabdulaahi bni Mascuud meel xanuunaysa ma sheegin, waayo baahidooda makhluuq uma sheeganayaan, baahidooda Ilaahay bay u sheegtaan. Makhluuqa baahidooda way ka qarsadaan, baahidooda Ilaahay bay u sheegtaan. Walaakiin wuxuu yidhi: Meesha iigu daran waxa weeyaan waa dunuubtaydii. Famaa tashtahi buu ka yidhi, maxaad haddana naftaadu ay jeceshahay? Qofku markuu xanuunsan yahay waxaa la yidhi: War naftaadu maxay doonaysaa? Bal noo sheeg. Markaasuu caano yar ii keena ba odhan, khudrad yar ii keena, bariiskan iga qaado. Walaakiin Cabdulaahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi: Waxay nafsadaydu ay doonaysa maanta waxa weeyaan waa Ilaahay naxariistiisa. Ilaahay naxariistiisaan doonayaa buu yidhi. Meesha iigu daranna waxa weeyaan haddaad i weydiisay waa dunuubtaydii. Ninka hadalkaa ku hadlaya waa ninkee? Waa ninkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: Ninkii doonaya Qur-aanka siduu ku soo degay inuu ku akhriyow, Cabdulaahi ibnu Mascuud siduu u akhriya Qur-aanka u akhriya buu rasuulku yidhi. Waa ninkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu markay arkeen Cabdulaahi ibnu Mascuud oo geed kor saaran, lugihiisu luga yaroo dhuudhuuban bay ahaayeen, ayay ku qosqosleen. Markaasuu nebigu ku yidhi: Maxaad ku qosasheen? Bal ii sheega. Ma lugihiisaa yaree miiqmiiqan baad ku qosasheen? Wallaahi baan ku dhaartee buu nebigu yidhi, buurta Jabaluluxud haddii miisaanka kafad la saari lahaa, lugahaa yaree Cabdulaahi ibnu Mascuudna miisaanka kafadda kale la saari lahaa, lugaha Cabdulaahi baa ka cuslaan lahaa buu rasuulku yidhi. Laanna iimaan baa ka buuxa, macrifada Ilaahay baa lugihiisa ka buuxda, Qur'aan baa ka buuxa, fahmi diina oo saxiixa ayaa Cabdulaahi ibni Mascuud qalbigiisa iyo dhuuxiisa iyo dhiiggiisa iyo dheecaankiisa ka buuxa. Maxaa yeelay waa raggii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed rumeeyey buu ka mid ahaa, Allaha raalli ka noqdee. Kaasaa cabsanaya oo kule waxaan ka baqayaa in laygu qabta maaragtaan dunuubtaydii, waxaan doonayaa oo nafsadaydu ay doonaysaa waa Ilaahay naxariistiisa.
Allah inuu dambi dhaaf. Qalbi shaakira Allah ina siiyo. Qalbi mahadnaqa wa lisaanan daakiran, iyo carab daakira oo xuska Ilaahay ku qoyan mar walba. Carab uu yar yahay, laakiin acmaal waxa uu soo tuurayaa marna jannada aad ugu dhowaanaysid, marna aad naarta ugu dhowaanaysid. Isla carabkan unbaa marna been sheega, marna runta sheega, marna Ilaahay buu xusaa, marna macsiyo, hadal macsiyo ayuu ku hadlaa, marna dadku caayaayoo naar baad ku gali cayda bini aadanka aad caayaysid, marna dadku wanaag u sheegaayo wanaagga ummadda aad u sheegaysid, jannaad ku gali. Isla carabkanun weeyaan. Marka carabkeenna waa inaan ku qoynaa Ilaahay dikrigiisa. Saxaabigii nabigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: sharaa'icdii islaamka igu baahdee, camal aan qabsada nebi Allow ii sheeg buu ku yidhi. Laa yazaalu lisaanuka radbun bidikri illaah, yuuna ka tegin carabkaagu inuu ku qoyanaada mar walba Ilaahay xuskiisa buu nebigu ku yidhi. Marka dikru lisaan baan u baahannahay inaan barna carabkeenna. Dikru lisaan, subxaana Allahi wabixamdihi haddaad mar tidhaahdid, geed timiraa jannada lagaaga beeri. Istikfaar haddaad la timaadid, dembigii oo dhan baa Ilaahay kaa dhaafaya, gafafkaagii oo dhan baa loo bedelaya xasanaad. Adkaartaana waan badsanaynaa, salliga nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta iyo adkaarta maaragtaane masnuunada nabigeenna laga soo wariyey waan badsanaynaa. Alaa adulluka biaxabi alkalaami ila Allah? Abu Dar Alkhifaari buu nabigu ku yidhi, ma ku tusaa camalka Ilaah agtiisa loogu jacaylo badan yahay? Ina axaba alkalaami ila Allahi subxaana Allahi wabixamdihi. Waa cibaadada qowliga ta Ilaahay agtiisa loogu jacaylo badan yahay buu nabigu yidhi. Waa cibaadadee? Waa subxaana Allahi wabixamdihi. Dikriga Ilaahay badi. Caaisha radia allaahu canha waxaa kaloo inoo sheegtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam noloshiisa inta u badan dikri buu ahaa. Dikruljawaarixna waa maxay? Hadduu nebigu maskiid soo galayo, duca la akhristuu lahaa, iyaduna waa dikri. Hadduu maskiidka ka baxayo, duca la akhristuu lahaa. Hadduu aqalka galayo, duca la akhristuu lahaa. Hadduu aqal ka soo baxa, duca lagaga soo baxa buu lahaa. Hadduu suuqa maro, duca lagu maro buu lahaa. Hadday bil soo bilato, bisha arka, duca la akhrista buu lahaa. Hadduu dhar xidhanayo, duca la akhrista buu lahaa. Hadduu reerkiisa la seexanayo, duca la akhrista buu lahaa. Hadduu gabalku dhaco, duca la akhrista buu lahaa. Hadduu soo kaco, hurdada ka soo goca, duca la akhrista buu ahaa. Hadduu waagu baryana, duca la akhrista buu lahaa. Yadkurullah, nabigu Ilaahay buu xusaayay noloshiisoo dhanba. Marka noloshiisoo dhan taacay ahayd. Kullu mutiicin daakir bay culimmadu yidhahdeen. Qof kastoo Ilaahay adeecsan waa daakir. Dikrigu kan carabka keliya maaha. Ducooyinka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray oo dhan ku soo arooray sunnadiisa waa inaan barano. Imaam Nawawi raximahullah kitaab dhan buu inoo qoray layidhaha magaciisa Kitaabu Ladkaar. Adkaartaasaan akhrisanaynaa. Adkaartu waa xisn, adigay ku ilaalin, waa dhufays, waa dhufays. Haddaad dhufayskaa ku dhacdid.